Madaalow, shidaalka waa nugu qaaloobay, 15 canshuurta waa naga qaadaa, jid nooma samo, wax noo fiican ma jiro. Saaka ilaa hadda waa ordaay, baasa ma haya aniga.
Wallaahi maanta waxaa la gadaa $1.25, $1 kii u yar waxaa waa $1.10 waaye. Marka waa dareemi kartaa qof mooto kira ku wado oo maanta laga rabo lacag canshuurna laga rabo, lacag oo kira laga rabo, asiga biil ka raadsanayo, shidaalkiina uu intaas maraayo, dowladdanaysan ilaa hadda aysan ka hadlayn dhibaatada ay leedahay. Police stationan ma nihin, siyaasadda ma ku dhex jirno, dowladdana ma u shaqeyno. Waxaan nahnay shacab xamaalata ah, laakiin xooga qaarkood waxay siday noo soo garaa waxay noo sheegaysaa in maaragta dad shakhsiyaal qaar loo xiray shidaalka. Sa qof walbaa dareemi karta dhibaatada meesha ka taagan. Dowladda mar hore waa cabasho waa u dhiibanay oo waxaa dhahnay maaragta 15 maalinaa shaqaynaynaa, canshuurtiina wax lagama bedelin. Haddana waan ayadoo $15 aan bixinaynaa, haddana shidaalku nagu sii qaaliyoobay. Dhibaatada meesha ka taagan, problemka waxaa waaye shidaalku nagu qaaloobay, mootooyinkaa soo batay.
Canshuurta sideedaa nalaga qaadaa, sinta xataa lagugu dari baa macnaa. Askarigii oo ku qabtana macnaa wuxuu kugu diyaa lacagaa siisa bis si aa siisa macnaa, ama inaa canshuurato mootadaada, labadaas mid le waay.
Waxaan la yaabanaha waxaa waaye dowladda maray tiraa canshuurta waa reeba, shidaalka nagu kaco. Ilaah kuma daraaday, subaxii saan u roorow ilaa hadda $6 haya. Meeqa sac? 6 sac moo $6 haya.
Waa canshuur bixiyaasha ugu badan ee ka dhex xamaasha gobolkan Banaadir ee gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxay bixiyaan canshuurta ugu badan ee ka soo aroortay gobolkan, balse weli waa dhibanayaal, waxayna dhibanayaal u yihiin maamulka gobolka Banaadir oo ay sheegeen inuusan cabashada waxba ka qabanaynin. Bajaajlida ka shaqeysa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, oo aan la xaqaanay muuqaal baayaha TV-ga SMS ayaa cabasho badan waxay ka muujiyeen sare u kaca xooggan ee ku yimid shidaalka, islamarkaana maalmahan qiimihiisu cirka isku shareeray. Shidaalka ayay sheegeen marka hore in la iibi jiray 70 ilaa iyo 80 inta u dhexaysa, balse maanta wuxuu ku dhaafay 100kii. Waxay sheegeen inay si taasan awoodin inay bixiyaan, maadaama 15 maalin bishii ay shaqeeyaan, 15-ka maalin oo kalena ay fadhiyaan. Maamul gobolka Banaadir ay sheegeen in cabasho u gudbinayaan, islamarkaana waxa laga bedelo maadaama ay canshuur ay bixiyaan, sidoo kalena cabasho badan ay ka yihiin dhanka sare u kaca qiimaha shidaalka. Waa kuwan qaar ka mid oo la hadlay TV-ga SMS.
Madaalow, shidaalka waa nugu qaaloobay, 15 canshuurta waa naga qaadaa, jid nooma samo, wax noo fiican ma jiro. Saaka ilaa hadda waa ordaay, baasa ma haya aniga.
Waaya marka qiimaha shidaalka marka hore meeqo waa jardas, maanta meeqo waa?
$15 waa laga rabaa. 85 oo ahay, haddana wuxuu maraya 100 iyo dheeraad, 105, $1 iyo dheeraad waaye. Marka hadda
Marka maxaa keenaa la yidhi marka inuu qiimaha sare u kaco?
wax keena caga ogna, anugu masaakiin iska shaqaysanaa nahnay. Waxaan la yaabanaha waxaa waaye dowladda maray tiraa canshuurta waa reeba, shidaalka nagu kaco. Ilaah kuma daraaday, subaxii saan u roorow ilaa hadda $6 haya. Meeqa sac? 6 sac moo $6 haya. Ay $15 waa laga rabaa, $1 kirada garaashka waaye. Dowladda 15 ay rabtaa. Aye, si la yeelaya sheeg.
Waaya marka maadaama dhankan shidaalka hadda sare u kacay, maamulka gobolka xaggiisa wax dowladda xaggeeda ka socda.
Maamulka gobolka Banaadir waxa waa dhaqaale iska aruurso ku jira, jeebka buuxso waaye. Dantiisoo fiirsiyo oo unuka dantayna fiiriyo mayno. Ilmaha biil laga rabo beriga haddii hilibkayga la jarjaro loo geeyo waa cunayaan yah.
Waaya marka markaad eegto shalay markuu shidaalka raqiis ahaa, shidaalka markuu raqiis ahaa dadka raac sida u raaci jireen ama qiimaha mootada u raaci jireen, maanta maxay kala duwan yihiin?
Marka shalay hadda waa wax yar xabad waxay kula jiraan waa kasii hoos mayn. Dadki waa lacag ma haysana yirayna, meesha $1 ku tegi jirnay rabnaa nus doolar in lagu tago. Aye,
Marka wax iska bedel ma
marka wax isbedel ma jiraan. Waa unuka waa la yaabana mooto ama iska dheeftiin oo tahriibtiin ama nagu jirtaba. Marka tahriib inaan wax ka jirina waa marka dan kale ma leh. Dowladda iyada walaxaan qabaa ay leedahay, wax baa reeba, wax noo sare kaca shidaalka haddii inay warramaan la rabaa qiimaha oo dadka ganacsata lagala warramo.
Shidaalka wallahi horta soo ahaa jiray iyo hadda soo yahay farqi weyn aa u dhexeeya. Shidaalka halkii doolar wuxuu ahay 81 senti camal ahaa jiray, laakiin hadda wuxuu sii marayaa $1.25, $1.10 uu sii marayaa. Wallaahi mootooyinkiina waa iska soo badanooyiin, inkastoo A B laga dhigay, haddana dowladdu A B markay ka dhigaysa xalay waa arkaysa, laakiin xalkii hadda wuxuu isku bedelayaa waxa loo yaqaanaa problem iyo dhibaato abuuraya, because ninka A iska lahay B uu la soo baxoyaa, ninka B iska lahayna A uu la soo baxoyaa. Marka niyow canshuurtina gobolka Banaadir inkastoo qofka hal maalin shaqeynaya hal maalin jiifanayo, sidoo kale canshuurta waa sideeda hore, wax iska bedelo ma lahan. Marka wallahi niyow dhibaato weyn aa ka taagan.
shalay haddii shidaalka la gedi jiray 80 ama 70, maantana meequu joogaa la gedayaa?
Wallahi maanta waxaa la gadaa $1.25, $1 kii u yar waxaa waa $1.10 waaye. Marka Waa dareemi kartaa qof mooto kira ku wado oo maanta laga rabo lacag, canshuurna laga rabo, lacag oo kira laga rabo, asiga biil ka raadsanayo, shidaalkiina uu intaas maraayo, dowladdanaysan ilaa hadda aysan ka hadlin dhibaatada ay leedahay, waa dareemi kartaa.
Waaya, marka maxaa keenaa lahayn marka isbeddelka dhanka inuu qiimihii sare u kaco?
Wallaahi horta police stationan ma nihin, siyaasadda ma ku dhex jirno, dowladdana ma u shaqeyno. Waxaan nahnay shacab xamaalata ah, laakiin xooga qaarkood waxay siday noo soo gaaraya waxay noo sheegaysaa in maaragta dad shakhsiyaal qaar loo xiray shidaalka, sidaas darteedna kor u kaca uu ku imaado.
Waayahay, bal isbeddelka dhanka markay rakaabka ma dadkay raacayaan see ugu dhaadhicisaan inuu shidaalka qaali yahay?
Shidaalka qaali nagu ah.
Wallaahi qofka bini'aadamka markaa u sheegto aa dhahdo niyow shidaalkii asaas ah, wuxuu ku leeyahay waxba igama gelin, intaas igu qaad, waxa igu qaad igu qaad.
Waxyar waxyar. Sana
Bulshadiina isbeddel ma samaynayso, shidaalkiina meesha. Marka challenge badan qofka macaamiilka mootada raacaya sidoo hore inuu kugu raaco rabaa, adina kuma qaadi kartid, problem aa meesha ka taagan marka.
Waaya, marka bal cabashadiina dhanka maamulka, maadaama canshuur bixiyaal aad tihiin, 15 maalin ay shaqaysaan, 15 maalin aad jifataan, $15 layna ka rabo, shidaalkina uu qaali yahay, bal cabashadiina.
hal mar igu qabo, hal mar igu qabo. Suurtagal maaha.
Wallaahi waa qof walbaa dareemi karta dhibaatada meesha ka taagan. Dowladda mar hore waa cabasho waa u dhiibanay oo waxaa dhahnay maaragta 15 maalinaa shaqaynaynaa, canshuurtiina wax lagama bedelin. Haddana waan ayadoo $15 aan bixinaynaa, haddana shidaalku nagu sii qaaliyoobay. Dhibaatada meesha ka taagan, problemka waxaa waaye shidaalka nagu qaaloobay, mootooyinkaa soo batay. Marka baaqa aan gobolka Banaadir u sii dirayno, mas'uuliyadda maadaama uu maamulka gobolka yahay, waxaa waaye shidaalka horta in maaragta xal laga gaaro, sidoo kalena mootooyinkaas faraha tirada badan oo ganacsiyada soo baxsanayn sidoo kale in xal laga gaaro ayagana.
Wallaahi shidaalka qaali nagu ah maalmahan, cabasho weyn aan qabnaa, dadkan lacag lagama qaadi karo. Barnaamijku waa noocaas,
Marka bal qiimihii shalay la iibinayo shidaalkii kan maanta la iibinayo farqi noocaya u dhexeeya?
farqi weyn ayaa u dhexeeya.
Haye, shalay meeqa la iibinayo?
Waa kaa. Shalay waxaa la iibinaya 0.7, maantana waa 100, 101.
Haye, haye,
Waa kaa.
maxaa keenaa dhihi kara marka qiimaha?
Ma aqaante niyo, waa la yaabanahay shidaalkaas qaaliga ah.
Haye, waayo marka maadaama shidaalka uu qaali noqday, bal dadka rakaabka sidee idina lacag u qaadaa marka uga dhaadhicisa?
Waa kaa. Wallaahi waa farsameynaa hadba si tii oo lacag noo ogolaato oo macquul waa isdhan waa qaadnaa, tii kalena waa iskaga tagnaa.
Haye, marka in qiimihii shidaalka maadaama uu sare u kacay, wax ganacsatada guddiga ma la fadhiisateen, ma kala hesheen canshuur bixiyaalna maadaama aad tihiin?
Waa kaa. Qof lama fadhiisan weli ilaa hadda.
Haye, marka qorshihiina marka muxuu yahay maadaama shidaalkana uu kaco?
Waa kaa. Qorsheyna insha Allahu tacaala in aan cabashada aan gudbinaan jecelnaa.
Shidaalka maaragtay qaali saaid oo noqday, ma fahanti? Dowladdana wax ay ka qabanayso male. 0.5 oo marooyaa, $1.5, qaar qaar 1.6 aa arkaysaa. Shidaalka waxaa loo qaadayaa maleeyaa sida dagaalada meesha ka socda camal aa loo qaadayaa, waa fahmi wayne. Degedda shidaalka oo kasoo dego waxaa lagu kala wareegsanayaa degedda dhexdeeda macnaha. Shidaalkana sooma galo. Teedi kalena qaali aa laga dhigay mootooyinkana $15 aana laga rabaa na laga qaataa oo kiraa yaa dadkana oo koorsooyinka la qaadayana lacag ma ogolo eebo.
Waayahay, marka qiimaha shalay shidaalka meeqaa la gedi jiray, maanta se meeqaa la gadaa?
Maanta waa $1.5, ebelna wuxuu ahay macnaha 80 iyo 70 oo ahay macnaha 70 senti, 80 senti oo ahay.
Haye,
Hadda qiimihiisa kor u kacay, $1 iyo wuxuu marayaa sentiyaal. Marar waxaa arkaysaa xataa qaar badan oo shidaal la'aan mootada u go'do riixaayo.
haye, marka la hadashay ganacsatada maxay inii sheegeen sababta qaali uu ku qaaliyo?
Shidaalka sababtuu ku qaaliyoobay ilaa hadda ganacsatada jawaab nagama siin.
Haye,
Wax naga doodana oo aa ugu doodnana waa la'naa.
waaya, marka maadaama shidaalkii uu qaaliyoobay, wax isbedela dhanka canshuurta maamulka xaggeeda?
Dhibaatadaas xalkaas. Maya, maya, ma canshuurta sideedaana laga qaadaa. Sinta xataa lagugu dari baa macnaha.
Haye,
Askarigii oo ku qabtana macnaha wuxuu kugu diyaa lacagaa siisa bis si aa siisa macnaha.
haye,
Ama inaa canshuurato mootadaada.
haye,
Labadaas mid le waay. Marka gobolkan sharcigiisa weli macnaha inuu toosinaa umaleeyaa.
waaya, marka dadku bal siday ku raacaan dadku markay shidaalku qaaliyoobo, qiimihii shalay ku raaci jireen oo kale ku raacaan mase isbeddel kalaa jiro?
Maya, maya, qiimihii shalay ay ku raaci jireen le waay.
Haye,
Iyo sida adiga qofta wax ugu qaadan karto. Haa, dadna xabad ma ogolaba intaas igu qaaday ku leeyihiin.
Qaasim Karaam, SMC TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.